Inaad gabsanaydo dowladaada u soo gal ama godeer qodo gunta hoosa fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulena YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubta kanaalka YouTube-ka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiin maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan umadweynta reer Somaliland waxaan leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taago laba qodob oo aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay in haddaynu reer Somaliland aynu nahay, gaar ahaan haddii aynu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq, inaynu is ogeysiino oo aynu markaasi isku wacyigelino. Maadaama aan ka mid ahay dadyowga hadalkoogu meesha dheer gaadho, anigu waxaan ahay nin aan marnaba qadiyadiisa iyo doonista uu doonayo aan marnaba daah aanay fuuli karin. Dadyo fara badan baa waxay dadkan media ku jira ayaa badankoodu waxay yidhahdaan Wardi Aadan soodigan caadifadaada cadaystay, soodan isaaqnimadaada cadaystay, soodigan bareeray maaha. Horta Ilaahi subxaana watacaala imuu qarin, nin isqariyana ma ihi, nin qadiyadiisa qarsadana ma ihi. Dadyowga qaarna waxaan leeyahay, war intaad qadiyadaada qarin lahayd, intaad doonistaada qarin lahayd, inta aad dadka kale iska dhisi lahayd, wax walba waxaa kaaga muhiimsan dadkaaga iyo ehelkaaga oo ku jeclaadaa wax walba kuu dhaanta. Anigu inta ay 200,000 oo qof oo kale oo doonista iyo horumarka iyo nolosha Somaliland ka xun inta i daawan lahayd, waxaan ka doorbiday 20 qof oo horumarka iyo nolosha wanaagsan ee ay Somaliland haysato iyo qabiilada ku nool ay ku dhaqan yihiin in igula faraxsan baa anigu aan diyaar u ahay inaan qaato. Inta kale waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, dhababaceeya, dhababaceeya, waddada cagta saara. Runtaan idiin sheegaya. Waxaan doonayaa inaan isdul taago guulaha kala gedisan ee maanta ay gaadhay beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale gurmadkii ballaadhnaa ee uu tegey dhulal fara badan oo ay qabsadeen, iyo sidoo kale inaanay weli hawshu kow iyo laba aanay taagnayn, inaanay hawshu kow iyo laba aanay taagnayn oo loo baahan yahay in tallaabo hore loo sii qaado oo dhul kasta iyo mitir kasta oo deegaanada reer Sheekh Isxaaq intuu maqan yahay inaanay ladayn geesiyada halkaasi jooga ee madayaasha ah, inaanay ladayn geesiyaasha halkaa jooga ee magabadayaasha ahi. Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo kale ku celiyo, qodobkii ahaa ganacsatada reer Somaliland. Qodobka labaad een doonaya inaan isu taagana waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland iyana inaan baaq u diro. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxa weeyaan gurmad gaadhay goobaha dagaalka, gurmadkaasi oo iskugu jira dad nool nool, waa rag nool nool oo dagaalka qayb ka noqonaya, iyo sidoo kale saanad hubeed iyo saanad raashin oo loo baahan yahay dadkaasi in loo geeyo. Dumarow kaca, taga goobaha dagaalku ka socdo, dusuudda iyo dheryaha daba qaada, ragga cuntada u sameeya. Dagaalku waxa uu xamaasad iyo xiise yeelanayaa marka raggii iyo dadkii heeganka ku jiray ee rasaasta iyo xabadda isku dhigayay, marka saanad iyo raashin iyo nooc walba la daba qaado oo ay dareemaan inay cidi ka dambeeyaan, inay cidi ka dambayso. Markay dareemaan raggaasi waa dagaalamayaan, dhiiggana waa hurayaan, dhiiggana waa daadanayaan, dhiig badanna way daadinayaan. Dadyo fara badan baa waxay ii soo qorayeen commentiyo ah, miyaad ku faraxsan tahay in dhiig islaam la daadiyo? Qofka hantidaada iyo maalkaaga iyo cirdigaagaba meel uga dhaca, diintu waxay ku banaanaysaa inaad in adeer uga caliya aad ku jihaado dishadee. Runtaan isku sheegnay, waa ku soo weerar tegayaan, rasaas iyo xabad bay kugu soo ridayaan. Meesha ma aroos baa la joogaa, mise baadhi baa la joogaa, mise ciyaar reermi iyo ciyaar dhaqameed baa la joogaa? Runta aan isku sheegnay, hala dagaalamo inta nin reer Sheekh Saxaaqi uu dhiig ku jiro oo inay dhulkooga difaacdaan.
Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee ballaadhan, dhulka iyo tirada ay degan yihiin iyo cidadka ay haystaan, Soomaali marka saddex loo qaybiyo ay qayb noqonayso. Waxaa loo baahan yahay inay guntiga dhiisha iska dhigaan, dhulkooga iyo hantidooda lagu soo doontay ay difaacdaan. Shakhsiyaadka dhintay sidan hore u xusay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa qof ku dhintay isagoo dhulkiisa difaacaya, sharaf buu ku dhintay, gobonimuu ku dhintay. Midda kale, ganacsatadii ayaan ku noqonaya qodobkii ahaa. Waxaa loo baahan yahay ganacsatadana reer walba ha lahaadaan, sideedda fadhiisin ee reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaan. War qof kastooba waxaad geysan karto gee, hadday hantid noqoto, hadday hum noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, wixii aad huri karto hur. Maalintay adag tahay baa la isbartaa, maalintay qadhaadhahay baa ninka ragga la bartaa. Inaad erow wixii aad huri kartaan hala huro, qadiyadiina caddaysta. Waxaan ku soo noqonayaa wariyaal aad iyo aad u tiro badan oo aan xusi doono. Khaalid Fowdhaadh uu ka mid yahay, Xasan Galeer uu ka mid yahay, TV-ga weyne MMTV ka mid tahay, TV-ga dumarka iyo hablaha caaya ee Horyaal TV ka mid yahay, Honkable ka mid yahay. Waa inaad idinkuna qayb ka noqotaan ololaha iyo kambeynka lagu jiro in dhulka iyo la difaaco, in adeerayaalow dadka deegaan beeshaasi, dadka degan ee deegaanadaasi dagaalku ka socdo. Iyaguba waydin ogsoon tihiin inay isku soo bahaysteen maqrib iyo mashribka jooga inay ku cirib tiraan. Oo ninka halkaa jooga xabadda iyo rasaasta isku dhigaya, haddii lasoo dhaafo ka loo imanaya waa adiga, ka loo imanaya waa adiga. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa kale inaan hal qodob xuso, qodobkaasi oo ah dadka qurba joogta ah. Waxa weeyaan sourceka labaad ee ay haystaan dadka dhulkaasi ka dagaalamaya. Sourceka koobaad waa dowladda. Dowladdu hanti iyo hub waxa ay gacantooda u gelin karto ragga ha u geliso. Dadka labaad waa qurba joogta. Qurba joogtana waxaa loo baahan yahay inay midoobaan iyaga dhexdooda. Ka Aasiya iyo America iyo Imaaraadka joogaba waxaa loo baahan yahay shanta qaaradood ee adduunyada inay network noqdaan, dad isku xidhan, dhaqaalo buuran ama budget aada iyo aada u culus dadkaasi ku tari kara, si ay hub iyo saanad ay ku dagaal galaan usoo siistaan. Qurba joogtana qodobkaasaa leeyahay. Anyway, bay meel godan ba iskugu yimaadaan. War ilma adeerayaal, hiilka iyo gurmadku waa gobonimada qofka bini-aadanka ah lagu garto. Dadkii halkaasi ku dhintay cid walba waa lahaayeen. Sarkaal dacawa alaahi raxmaan raximiin waa nin kamid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qabrigu ku jiro waa inaga hooseeya, ciduu yahay waa la ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in halkaa laga sii wado hiilka iyo gurmadka walaalka aada u fidisa, waa midhihi aad hadhow toola tabcan leed. Aad baa mahadsantiin, waan idin salaamaya.